بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغ.
Yeah. Waxaa kale biyo ku jiray. War oon baan goy nin siyar daniya. Wallahi billahi wallahi. Waxaan waa alla waa fataatiiro. Ma wallahi ma fataatiiro. Waxaa meeshan iyo sidan. Waxaa meesha sidan iyo. Sidan wallahi. Aan wixii uu kala jabay. Wallahi billahi wallahi. Waa qofkan yaa. Alla waa qof. Waxay baa hadleen maaha. Lab safety muxuu ahaa?
Alaabtii lab safety.
Alaabtan maxay ahayd? Ah, war waxaa nimday waxay. Ar waxbaa nimday. War wallahi waxaa nimday. Waxbaa nimday. Ah. Anu meesha gaajaa waan ku dhimanay be. Halkan mana cuntiyaa ku jir. Waxaan way jirtee. Ah. Alla waa business. Laa ilaaha. Anaa waxaan waxba kama waxaad meesha waa maxay?
Lab weeyaan, lab.
Lab maxaa lagu qabtaa waaye?
Labka.
Ah, noo sheeg lab. What's lab?
Labku waxa weeyaan meel experimentiga wax lagu sameeyo, tijaabooyinka.
Tijaabooyin.
Magarat meesha bacla maaha marka hore. Alaabtan taala maaha alaabta bacla lagu iibiyo, waa lab safety computer.
Oo tayr baa taala xitaaye.
Taga waxa la iskaga meedhayaa waa chemical, chemicals baa la isku daraya meesha, tijaabooyin baa lagu sameeyaa.
Bini'aadamkii chemical way hay.
Ma garatay? Meesha lab safety weeyaan.
Samuuradana ma ardayda
Waa casharkaa lagu dhiganaya la sameyn, tijaabada la sameynaya.
Bal noo samee hay.
Tijaabooyinka.
Tuste inaad na tus. Biyahan aqoon waa sameynaya tijaabadii.
Biyahan maaha biyihiin.
War da waa garanayaa.
Biyo maaha.
Ya, waa dictoorkii Soomaaliya sheegayba.
Dictoor Dictoor maaha.
Lab kana lagu noqonayaa. Ee.
Qalad laga fahmay.
Way hey.
Tijaabooyin baa meesha lagu sameynaya, waxa la isku daraya Experiment baa la sameynaya.
Maxaa experiment baa la sameynaya. Experiment.
Experiment.
Waa sameynaya.
Tijaabooyin baa la sameynaya.
Waa sameynaya.
Waxaa la isku darayaa chemicals baa la isku daraya.
Hay.
De marka hore inaad soo barateed systemki waxaad raacaysaa ruleskan baad raacaysaa lab safety-ga. Warqadan baad soo akhrisanaysaa marka hore lab safety-ga. Warqadan lab safety-ga kolkaa soo akhrido.
Oo haddaan wax ilaawo ma waajiba.
Ah, shuruucdan baad raacaysaa, haddii kale waxaad qaldaysaa shuruucda.
Waa halkaa una halkan sariir bay Bartan sariir bay waagtay ma iska seexdaa.
naftaada khatar gelaysa. Dad qaladid lab safety-ga haddaa shuruucda soo raaciyo, waxaad qaldaysaa wax naftaada halis gelinaysa.
Haye.
Sababtoo ah baalaan isku daraya qaar ba sun.
Sunaa.
Ah, chemicalskana dad si qaldan isku dirtid naftaada dhaawac gelinaya, waxaad raacaysaa markaa.
Oo ma biyaha imika leedahay waa sun? Biyaha markay leedahay waa sun.
Maaha biyo sax, biyihii maaha nooci loogu talagalay.
Ala waxa midhamaysidii la sheegayaa. Tani waa maxay?
Waa agabkii loogu talagalay meesha lagu sameeyo.
Oo ardaydii way waaweynaadeen.
Tijaabooyinka.
Afar afar bay noqdeen wallaahi billahi. Marka warqadana qisa lagu tiri.
Tan waxaad ku ilaashanaysaa indhaha gashanaysaa. Eeg, inaad marka koobaad soo deergoodo gloveskan.
Gloveska. Annagu maamulisanay gloveska.
Marka koowaad in badan baa ishaystaa kaga dhex gala. Marka koowaad labku waa meel lagu fuliyo experimentka, waad ku dhiman kartaa haddaad sideeda u isticmaashana, waxyaalo badan baad ka faa'iidi kartaa. Marka koowaad waxaad xidhanaysaa in lab safety, waxa ugu horeeya inaad proper xidhato dharka loogu talagalay.
Dharka wadaa bandhara anagu waxa shaari surwaal meelaan loogu talagelin.
Nolosha kaasaa ugu horeeya dharka loogu talagalay.
Waa kii digtoorada ee.
Aya, soo xidhan kii doctorada.
Wallaahi waa kii digtoorada. Imika maano haddaan dhintay ninkaa laydin qabsanaya maogti.
Meel lagu dhiman maayo kuwa shacab, waa tijaabooyin naftaada iyo faa'iidoodta.
Tijaabadaasaan samaynayaa bay ka baxay.
Sideeda usoo deergaro, sida markaad soo deergaro soo xidhataa.
Waa imika digtoor baa lay moodaabee.
Waad soo geli kartaa. Iska habayso.
Baalka uu dawaarkan soo maray. Maanta ku darnaa iyana gloves iyo xidhane ama umulisaan iska xidhanaya, laakiin dee laabkay laab لأن laabka garanaynba wuxuu iiban soo xitaa.
Waxaa isla arooskaaga xitaa labkaad ka dhigay. Waxaa haystay wax yaroo iska basiido. Doctor Figs Medicine Store kale. Ah, maxaa laga helay markaa? Maxaa kala xidhnaa? Tanna waa xidhnaa.
Ku hadhay ice glasses.
Dee inaad way kala goodeen
Ice glasses Oh,
Sida tan xidho.
Gloveska
Tan xidho, goggleska loogu talagalay.
Maxaa tan loogu talagalay baa tiri?
Indhuhu kaa soo ridaya baa.
Agabkii loogu talagalay.
Arday way xidhmooyey.
Ice glasseska indhaha ku rashaas mid soo.
Dee tan mid madax weyn baa loogu talagalay. Oo meesha madarsi baa yaala.
Ah, waxay agabkii labka oo dhan baa yaala meesha.
Dhegeysta, haddaba aan ku yara akhriyo lab safety wuxuu yahay. Lab safety horta waxa weeyaan ilaalinta labka iyagoo isticmaalitaanka chemicalska ama waxaa la isku darayo, hadday noqoto saddex sayniska, natural sayniska waa waxa weeyaan sayniska caadiga, waxaan jeedaa sayniska oo u kala baxaya physics iyo biology iyo chemistry. Saddexdaas unbaa lagu fuliyaa labka. Mararka qaar way soo galaan experiments geography iyo waxyaalo kale, laakiin inta badan labku waxa ugu muhiimsan lagu qabtaa wuxuu noqonayaa un saddexdaa maado. Saddexdaa maado. Haddana labka maalinta koowaad ee ardaygu uu bilaabayo, maalinta koowaad oo ardaygu bilaabayo labka inuu isticmaalo, waxaa la doonayaa inuu akhristo lab safety waxa loo yaqaano, oo ah badbaadada labka. Waxa yaala labka waxyaabo aada u khatara iyo waxyaalo uu qofku ku dhiman karo. Marka waxaa loogu talagalo waxyaala in lagu fuliyo casharkii ardaydu ay soo dhigteen practicalkoodii. Marka haddaan bilaabo lab safety-ga, qodobka koowaad wuxuu odhanayaa waxaad ka fogaataa common sense to avoid accidents. Accidents ka soo noqda laga fogaanaya. Keligaa kama shaqayn kartid laboratoryga. Never work alone in the laboratory. Keligaa kama shaqayn kartid, ama macalinkaaga ku caawinaya ama ardayda isku grouptiinu maad kaga shaqayn doontaa. Ardaygu ma soo geli kara labka iyadoo oo aan la socon qof supervisor ah oo labkan takhasus u leh oo ka caawiya sidii uu isugu dari lahaa waxa uu doonayo ama experimentka uu fuliyo. Qof kasta oo qof kale waxyeeleeyo, ku dhex waxyeeleeyo labka, qof kasta oo qof kale ku dhex waxyeeleeyo labka waa laga saari doonaa labka. Haddii qaskaana layskama indha tiri doono. Hadduu soo noqnoqdana, waxay noqon doontaa inaad course-ka labka lagu qaato aada weydo. Qodobka afraad wuxuu odhanaya ardayda oo dhan waa inay xidhaan waxyaalaha labka loogu talagalay, oo ay ka mid tahay coatka, glovesyada iyo goggleskani hor yaalla. Qodobka shanaad wuxuu odhanaya kabaha sandal looma soo xidhan karo lab. Waa in la xidhaa mar kasta boot. Lama ogola cagaha adoo cagaagan labka inaad soo gasho, maxaa yeele way ku waxyeeleyn karaa. Qodobkii lixaad wuxuu odhanaya ardayda oo dhan waa inay xidhataa, waa qodobkii hore la xidhiidha, waa inay xidhataa arday kasta, ardayda experimentka fulina soo qoriya maaha, waa in arday kasta oo labkaa soo gala xidhaa koodharka labka. Qodobka toddobaad wuxuu odhanayaa waxba laguma dhex cuni karo, waxba laguma dhex cabi karo, sigaarna laguma cabi karo labka ayuu odhanaya qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad wuxuu odhanayaa wax experiments la ogol yahay oo ay dowladda ogoshahay ayuunbaa lagu fulin karaa labka. Qodobka sagaalaad wuxuu odhanayaa chemicalska ama chemicalska waxaa laga saaraa labka markaad ku dhamaysato qofna. Qodobka sagaalaad wuxuu odhanayaa qofna laguma casuumo labka. Qodobka 10aad wuxuu odhanayaa qof kasta oo dee raggu kolley hablaha ay qodobka xisaabsan, qof kasta oo uur leh labka looma ogola. Qof kasta oo uur leh labka looma ogola inuu fuliyo. Qodobka 12aad wuxuu odhanayaa ardaygu haddii uu dhaawacmo oo haddii uu ama shil galo ama haddii uu dab dhaco, waa inuu si deg dega u wargeliyaa macalinka maxay maadadaa wata. Qodobka 12aad wuxuu odhanayaa, qodobka 12aad wuxuu odhanayaa hadduu arday meesha lagu shaqaynayo, macnaha meesha lagu shaqaynayo Ayaa si wanaagsan loogu banaynayaa alaabtu meelayaan. Haddii alaabtii laysoo dul keeno, waxaa loo isticmaalaya macnaha experimentkaad gelayso alaabteeda ayaa lasoo diyaarsanaya. Looma ogola inaad labka la soo gasho shandad